Sheekh Cali Ibraahim, iskuulka Faadumo Biixi, dugsiga hoose dhexe ee Arabsiyo, waa toddoba iskuul.
Waay.
February 6deedii waraaqdaa kolley waxaan geeyey wasaaradda. Aniga oo wasaaradda markaa geeyey, waxa weeyaan dad 7 sano shaqaynayay, 6 sano, 4 sano, 3 sano, waa kuwaynu inta badan ka hadlayo, guddoomiyihina ka hadlay. Waxa uun aan raadinayay itaalku waa jira, waynu ognahay justificationka wasiirku bixiyay oo dhamina waa wada logic weynu wada ognahay. Dalkana inay dadka soo shaqeyta waa taa aynu maantaba ka hadlayno. Laakiin laba qodob baan eegi, aniga in jawaab laygu soo celiyo waan eegi. Horta wasiirka laba maalmood aan u tegay, maalin hore ku maqnaa safar, maalin kale wuxuu ku maqnaa howlo kale, labada maalmood baa howlo ku maqnaa. Markaasaa guddoomiyihii maalintii dambe halka hadlayo yimi, war xildhibaanada qaar badan had iyo jeer wasaaradaha iyo taagay baa saas yiri, war malaa labadaadii cashaa la dib bay idinkuma soo noqon. Midda kale waxaan is war wax lagu qaadan doona dangaara iyo waxyaabo kale inaad raadinayso howlihii ka baxsan.
Inaad
Ee ha ahaatee qodobkaa arrintaa waxaan jecelahay liiska dadka temporary-ga inaynu wasaaradda ku gaarno, waa qodobka koowaad wey.
Ko.
Budgetkeenana in aynu annaga lafdiga iyagu ama yacni gole ahaanba saan wax uga qaban, ama anigu xildhibaan ahaanba shaksiyan aan idhaahdo, inkastoo rayada lagu kala duwanaan karo, wixii aan ka geysan karna inaynu ka geysano waa run weeye, waa xaqiiqa. 7 sano ayaa ku jira oo la shaqaynayay, 9 sanaa ku jira. Dugsiga bilmetel Sheekh Cali Ibraahim oo kale inamo inta muddadaa shaqaynayay baa ku jira. Haddii xataa la eego way taasi waxaan filayaa qoraalkana agaasimaha guud waa ku qoray, wasiirku waa ku qoray, wasiir ku-xigeenku waa ku qoray, anaan iyada ku celin doono guddoomiye taana iyo ogolaan doonto inaan ku celiyo, aana noqonin qoladii hortaagnayd arrintaa wasaaradaha wixii uun laga qaban karo. Qodobada kale aan su'aalaha kale aan ka hadlay, mid Cabdillaahi Yuusuf baa weydiiyey, waxay ahayd 300 oo macallin oo 2021-kii iyagoo budgetka inoogu jira, miisaaniyadda inoogu jira, inaga dhacay waqtigaas. Marka taana kolley waa u wada joogtaane, inkastoo xildhibaan kalena su'aasha uu qabay, markaa ka saddexaad baa noqonaya.
Sax.
Qodobka kale ee labaadna waxa weeye iskuullada boardingka ah. 2022-ga waxaa la leeyahay ilaa imaka kabkii may helin. Xildhibaan kalea su'aasha qaba waanu inaga maqan, waxaan jecelahay inuu kolley jawaabta ka doono, ka daawan doono, halkan uu ka heli doono, waanu igaga tago hawl adag u galay. Su'aalahayga kale waxa weeye herka 2640103. Herka waxaan filayaa inay agaasimihii guud iyo maamulkii lacagtaba kula joogaan oo ay halka uga hayn doonaan. Kaalmada deeqaha waxbarashada 1.5 million baa kulley sanadka miisaaniyadda ku jiray. Waanu jecelahay bal meelaha ay wax ka qabsoomeen iyo intaan qabsoomin ay noo harsan. 2640402, kaalmada qaybaha kale ee dowladda, qaybaha kale ee dowladda, waa kaalmada qaybaha kale ee dowladda, 7.3 billion baa iyadana kolley howlaha inoo yaalla ku jira. Ma shan mase dhowr iyo soddonka iskuul ee la dhisayaba kaalmooyinka kale ee dowladda halkaas mise waa arrin ka duwan? Hadday ka duwan tahay iyadna waxaan rabnaa qeexmadeeda. 264040, kaalmada dugsiyada farsamada gacanta oo warbixintaadana ku jirtay, ilaa iyo shan baan filaya haddaan khaldanayn dugsiyada.
Raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo su'aalahooda ay weydiiyeen. Ta koowaad waa run, waxa weeye su'aashu sidii aan marka hore u sheegay, muddo badan baynu u qaadatay in technical guddi farsamo oo loo saaray arrintaa in ay iyagoo eegaya arrimihii aan idiin soo sheegay oo dhan ee ahayd xeerkii shaqaalaysiinta, temporary-ga, aqoonta qofka, baahida iskuul iyo iskuullada ugu baahi badan, gobollada laftigooda, degmooyinka, oo mar kasta gobol baa loo doodaaye. Waxa xaqiiqada meesha ku jirta ay tahay gobolka resource oo dhanba wuxuu ku ururaa magaalo madaxda gobolka, laakiin degmooyinka kale waxaynu u baahannahay in aynu maamulkeenna iyo miisaaniyaddeenaba aynu daadejinno. Dooda imika guddigana way ku jirtay in miisaaniyadda la daadejiyo oo markeeda horeba aynu si aan degmooyin loo dhigaba, degmadaasina intaasay leedahay, intaasoo waxbarashaa, intaasoo caafimaada, intaasoo halkaasa, dabeetana aan hadhow la odhanba hebel baa sidaa u qaybiyey, hebel baa u qaybiyey. Doodii way ku jirtay, kulankii u horreeyey baa la qabtay, dee kulamada dambe waynu sii wadaynaa. Sidii saa loo siinay, dabeetana waxaanu gudbinay muddo sanadkii hore dabeeqadiisii Oktoobar baan filayaa.
Dabeedna hay-adda shaqaaluhuna dee waajibaadkeedii bay ka gudanaysaa inay shuruudihii ay eegto. Isla sanadkii oo dhammaan haddana annaga ayaa ka daba tagnay oo tii aan idiin sheegaye gobollada iyo wararkaa malaha waxbaa ka iman doona, taasaa dib u dhigtay. Dee waana tan imika finalka. Tii kale isla processkii baynu marinaynaa, waxaan loo sugaynaa intay taa hore soo baxayso, iyadana waynu hirgelinaynaa. Mushaharka la kordhinayo dee weli kulankii koowaad baynu qabannay, kolley kulamada dambe ayaa laga hadli doonaa marka miisaaniyadda ay dowladda xukuumaddiisu soo dhaafsana, dee golaha taa go'aankaa isaguna ka doodaya. Dugsiyada aan mushahar qaadan, haa, xildhibaan, way jiraa. Xogtii sanadkii hore waxaan xusuusanay in la soo saaray 164 iskuul, haddii aan xusuusto ayay ahayd inta aan qaadanin. Dabeetana iskuulladaasi waa iskuulladaan idin lahaa mudnaantaa la siinayaa, oo haddii bahasha gobol gobol loo qaybiyo, dee gobolla hadday jiraan ay jiraan aanu iskuul qoroon mushahar qaadani ku jiro, dee waa in loo badiyo meelaha ay iskuullada aan mushaharka qaadan. Xogtii sanadkanna haddii details intaa ka baahdan loo baahdana, agaasimayaashii qaabilsanaa way nala joogaan. Liiskiina waanu haynaa. Data horta naga qarsoon oo aanaan haynin oo waxbarashada ku saabsanin ma jirto. Macallin waa aniga idiin sheegay isri wax kale iska daayo, iskuul kasta, public iyo private, liisan baanu u samaynay, ka dowladda macalliisan leh. Dabeetana ID baa loo sameeyey gaara oo datada ku jirto, marka la geliyo datadiisa xogtiisa oo dhami soo boodayso. Fasalada iyo musqulaha iskuulka ku yaalla ayaa lagu sameynaa ID unique, oo hadhow markay hay-adi tiraahdo iskuul heblaayaan dayactir ku samaynaya, wasaaradduna tiraa iskuul heblaayaan dayac ku samaynaya, in ID-gaa ama sumadaa loo sameeyey fasal kasta uu soo saari karo fasal keebaa loo sameeyey, keebaa loo sameeyey, iyo haddii mid laba jeer lagu noqdo waayo maxaa keenay. Markaa dee xogtaa waanu haynaa. Sanad walbana waxbaanu ku darnaa, detailsoo kale baa xogta lagu sii daraa oo maaragtay si aan culaysku mar wada dhicin. Xirfadda iyo farsamada ayaa kala laba noogu qoran. Dugsiyada farsamadu shan iskuul weeye oo dugsi sare ah. Waxaa kaloo ku yaalla 40 iskuul oo xirfadaha gaagaaban laga barto. Mudnaanta koowaad ee wasaaradda weeye in dugsiyada farsamada la kordhiyo. Iyo xitaa farsamada qura maahee, manaahijta aanu dib eegista ku wadna waxaa ka mid ah dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba in sidoodaa loogu daro maado la yidhaahdo life skills, oo uu ardaygu soo qaato, aan farsamada gacanta ka galo qura maaha, mid aan farsamaba dhigan oo dugsi sare ka baxay inuu hal maado maxaa lagu dhiganayaa cidda dee ku cilmigala baad dejinaysa, laakiin inuu yeesho life skills marka la bilaabo. Xirfadda kuma jirto oo qura farsamo gacmeed iyo toorne iyo makaanig oo qura maaha. Dugsiga dhexe in looga bilaabo, wax kale iska daayo, cunto karinta iyo nutritionka, caafimaadka, maintenance inuu qofku ku samaysan karo horta intaanu meel kale u shaqo tagin gurigiisi iyo gaadhigiisi. Waxaa kaloo ku jirta inaanan farsamadii gacanta ee anigu aan dugsigii sare ka baxay oo qura ee shanta takhasus lahayd oo qura inaynaan dhigane, dee waxyaabaha cusub ee cilmiga ee imika soo kordhay, ICT, maaragtay, renewable energy, in aynu waxyaabaha aynu ku barno. Miisaaniyaddana waa inaynu ugu yaraan dee sanadkiiba hal dugsi oo farsamo gacanta haddii aynu awoodayna aynu kusoo darno, inkastuu maalgelin u baahan yahay iyo mishiino. Hay-adahana qorshaha iyaga way ku jirtay, ilaa 5-tii sane ugu dambeeyay way ku jirtay, laakiin kuwaa xirfadaha gaagaaban baa ilaa imika ayaa inoo hirgalay. Saamigee bay shaqaalaha waxbarashadu ka yihiin muwaadiniinta? Horta inkastay tahay dee mas-uuliyaddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanay ahayn inay waxbarashadu dee details badan aan galo, dee dastuur sharciga waxbarashada iyo dastuurkeenba waxay saamaxeen inay dad ajnabi ay ka furan karaan goobaha waxbarasho waddanka ka furan karaan. Haddii aynu soo saarayno, aynu xadidayno, waxaa markaa imanaysa dee sharci ha loo soo saaro.
Marka la xadidana waa in la heli karo kuwii u qaabilsanaa. Maalin walba waxaynu aragnaa iminka ajnabi kusoo badanaya waddanka oo dhismaha ka qayba oo warshadaha ka qayba. Maxaa sababay? Ma waxaa la waayey xirfadda, mise kalsoonida inagu aynu isku qabnay bay tahay in la dhiso, inagaba way inoo joogaan? Waa su-aal qaranka oo dhan u taalla, laakiin waxbarashadu waxaa u qorshaysan in ay kordhiso xirfadaha. Su-aalihii ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Ibraahim ee ahaa temporary staffka, waa run, waanigii sheegay, way buuxaan, 2400 iyo something bay marayaan xogtii sanadkan la soo ururiyey. Imisaa wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda ugu jira? 300. 300-daa ma temporarygaasun baan dabada u qabtaa oon idhaahdaa temporarygaasow idinkaa la shaqaalanaya, mise waxaan eegayaa xirfadda macalinimo iyo qofkeebaa wuxuu dhigi karaa? Waa waxyaabaha keenay raajintaa nagu keenay wey. Waxaa jira oo kale baahida laba iskuul baa jira xogta aanu hayno oo isku jira, inkastay dee sanad walba isbedelayso, xogtaa wax iska bedeleen. Xogtii sanadkii hore aanu nay laba iskuul oo isku jira, malaa afar block baa udhexeeya magaalooyinka mid ka mid ay ku yaallaan. Xogtu waxay soo saartay mid ka mida inay tahay 19 macallin oo cusub in loo qoro, mid ka midana 19 macallin in laga soo celiyo. Laakiin de waxaa ku jira dhulyaal macallimiinta u qoran iyo kaa gaboobay iyo ayaa ku jira. Haddana labadaa iskuulba waxaa u qornaa 11 macallin oo temporary ah, uu mid waliba leeyahay temporarygaa ii meel mari. Temporaryga markaa mudnaanta la siinayaa waa ka jooga iskuulka ugu baahi badan. Haddii uu mid iskuul aan baahi weyni laga baahi badan yahay uu 15 sano joogay, waxaa mudnaanta koowaad kale ka jooga, waxaana mudnaanta koowaad ka siila macallin inuu dhigi karayo. Haddii dugsi sare looga baahdo imika macallin biology oo temporaryga jooga aanu midna takhasuskiisu biology ahayn, maxaynu yeelaynaa? Ma kuwaasun baynu mid ka mida kusii daynaa, mise dee macallin biology aynu usoo qornaa? Waa in macallin biology loo soo qoro. Marka xisaabtaa sida laysu waafajinayaana marmarka qaarkood waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad isdul saarto triangle iyo rectangle ama layd iyo saddexagal, dhinac walba way iska dhaafayaan. Saddexagalka markaan miiskan saa u dhigo, dee dhinac buu ka dhaafaya, kuma fix garayn karo. Marka dee waa arrin aan sahlanayn, laakiin dee waanu ku dadaalaynaa. Boarding iskuullada miisaaniyad baa ugu jirta, kabka dugsiyada baa ku yaalla. Horta marka hore dhowr iskuul baaba jiro oo miisaaniyadda loo qoondeeyey kab u gaara, dee golaha wakiilada soo baaskareeyo sharcigaale sidiisaasaanu ku fulinayna. Kuwa aanu magacooda, laakiin sanadaha dambe waa inaynu gaadhno. Guddiga iyaga miisaaniyadduna waanu discussionka waanu qaadanaa in la yidhaahdo oo maynu marka horeba iskuul walba usii qoondaynaba intuu helayo, oo marka horeba aynu qaybino. Laakiin maadaama aanu qaybsanayn, waxaanu ku qaybinay kabkaa tirada ardayda. Saddexdaa nooc baana, afartaa nooc baana la siiyaa. Maaragtay, agoomaha hadduu jiro mid dee gaar loogu sii qoondeeyey, earmarked budget loo sameeyey, dee sidiisaasaa loo fulinaya, waxba kama bedeli karno. Kuwa kale, maaragtay, agoomaha, farsamada gacanta iyo baahiyaha gaarka, dood baa maalin walbana haysata. Farsamada gacantu way ka baahi badan tahay oo qalab baa la doonayaa in la soo iibiyo, waa run, laakiin hoyga la seexdaana wuu ka baahi badayo, maalin walba in cunto la soo iibiyaa la doonaya la siiyo. Special needska iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qabaana way kasii baahi badan yihiin. Laakiin anagu waxaan nidhi wait aynu samayno, laakiin imika saasaanu ku qaybinay. Quarterkii koowaad markaanu sidii ku qaybinay, waxaa soo baxday dhowr iskuul, dataday noogu jirtaa tirada ardaydu. Dabeetana waxaa soo baxay dhowr iskuul oo boardingna leh, dayna lagu dhigto, qaarkoodna waa boarding keliya. Dabeetana meeshii waxaa ku wada jirtay kuwii dayga ahaa iyo kuwii dayga iyo kuwii boardingka ahaa. Markaanu eegnay, waa tiradaa badani waa maxay?
Waxaa la ogaaday inay yihiin dhaygii baa lagu daray. Dee way haddaba ka saara. Kala saaristii la saaraya haddaba waxaa la waa quarterkan markaa aynu hubin ku samayna dee quarterkii koowaad, laakiin kan dee waa la hirgeliyey sidii loogu qaybinayay. Halkay ku qoran tahay, xildhibaan, maaragtay daryeelka, muxuu ahaa, kabka kale librariyada na waa la siiyaa kab. Dee inkastoo agaasimihii guud iyo malaha waxaan ka codsanayaa inta su'aalaha maaragtay miisaaniyadda inaan ku wareejiyo agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka, agaasimo guud.
Agaasima guud podiumka kaalay aan si fiican ugu celiyo. Waxay ka mid yihiin ku qoran kaalmada deeqaha waxbarashada, kaalmada qaybaha kale ee dowladda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.